الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Kullu caamin wa antum bikhayr. Iyada oo guud ahaanba si weyn looga ciiday caalamka Islaamka ayaa dadweynaha degmada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan waxa ay iskugu soo baxeen goobo loo diyaariyey tukashada salaada ciidda. Xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka dowladda Puntland, maamulka gobolka kan degmada Dhahar ayaa bulshada kala qayb galay munaasabadda salaada Ciidulfidriga. Kadib laba ragcadood ee salaada ciidda ayaa munaasabadda ciidda la wadaagay Xildhibaan Mahdi Siciid Xasan iyo qaar ka mid ah bulshada degmada Dhahar.
Leenahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bilkhayr. Maanta waxaan ku sugannahay degmada Dhahar, gaar ahaan gobolka Haylaan, waa caasimadiisa. Waa la iswada raacay iyadoo oo barwaaqo ah oo waxa weye roobkii raxmaddii Alle ay maashaysay. Waxaan leenahay muslimiinta meel kasta ay joogaaniin, kulli caam wa antum bilkhayr.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan leenahay ciid mubaarak. Dhammaan ummadda muslimiinta, annagoo ku sugan magaalada Dhahar, gobolka Sanaag, waxaan halkan hambalyo uga diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed munaasabadda Ciidulfidriga.
Ciid, maalin ciida farxada, waddankuna barwaaqo yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka ah waxaan halkaa uga dirayaa hambalyada ama munaasabadda ciidda iyo ummaddan, ma garanaysaa, reer Puntlandba. Marka sidaasaan insha Allahu guud ahaan ula wadaagay.
Mubaarak wa antum bilkhayr. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed farxadda ciid adriga awgeed. Ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaaniinba. Waxaan jooga soonahay magaalada Dhahar.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaaniin daafaha caalamka iyo ummadda islaamka aba, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, maasha Allah. Waxa weeye ciidda tanu iidihii hore waa ka duwan tahay. Waxay uga duwan tahay iidihii hore laba jeer baa la kala iidi jiray, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin iyadoo aan khilaaf lahayn oo hal mara baa la wada iiday. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa sida ummaddaas u wada iiday in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay gacmaha isku wada qabsato. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa dad wada dhashay, waa dad islaama, waa dad isku dhaqan, waa dad isku afa, waa dad isku diina.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay Ciidulfidri, ciid mubaarak meel kastoo muslimiintu joogto. Waxaanu joognaa magaalada Dhahar. Magacaygu waa Doctor Cabdul Cabdulqaadir Muuse Aadan. Aad baan u soo dhoweynayaa intii soonka aanu soonana ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, Allah ka aqbalo.
Ummadda muslimiinta ee adduunka daafihiisa kala jooga, maanta waa maalin ciida. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Acmaashii khayrka ahayd aynu soo wadnay bisha barakaysan ee Ramadaan, Ilaahay waxa uu yahay naga aqbalo. Waxaan leenahay ummadda muslimiinta ee walaalaha ee xanuunsan ee xanuunka hayana, Ilaahay xanuunka caafimaad ha ugu bedelo.
Meel kasta waxaan jooga ummadda muslimiinta ku ciiday oo israacday dal iyo dibadba, khayr khayr badan Allaha siiyo, Ilaahayna hayno ku dambi dhaafo dhammaanteen.
Maxamed Khaliif, SBC, Dhahar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.